Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hirishi TV. Kusoo dhawaada qodobada wararka aan idiin hayno kuwooda ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Addis Ababa ugu qaybgelaya shirka cimilada Afrika. Madaxweyne Donald Trump oo sheegay in marka uu booqanayo Kuuriyada Koonfureed oo la kulmi doono madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping. Iyo sidoo kale warkeenna waxaad ku daawo doontaan Maraykanka oo la sheegay in sanadkan 2025-ka duqeymihii ugu badnaa abid uu ka fuliyey Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Bari. Sidoo kale warkeenna waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabay guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, asigoo u magacaabay Maxamed Maxamuud Maxamed PhD. Qodobadaas aan idin dulmaray oo faahfaahsan ayaa daawadayaal daawan doontaan ee soo dhowaada. Waa 7da bisha Septembar amba bisha sagaalaad ee sanadka 2025-ka. Kusoo dhawaada warkii aad maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Addis Ababa ee waddanka Etoobiya uga qeybgelaya shirka cimilada Afrika. Sidoo kalena wuxuu la kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu gaaray magaalada Addis Ababa xilli uu ka qeybgelayo shirka cimilada Afrika oo sanadkani looga hadlayo arrimaha abaaraha, dhaqaalaha iyo sidoo kale colaadaha ka jira wadamada Geeska Afrika qaarkood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kulanka ra-isul wasaare Abiy Axmed ayaa il gooniya waxaa ku haya madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi, madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki iyo sidoo kale hogaamiyaha dowladaha adduunka ay aqoonsan yihiin ee Suudaan Cabdifataax Al Burhaan. Sababta isha goonida ay ugu hayaan waxa ay tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan lagu casuumay shirka lagu xarig jarayo biyo mareenka webiga Niil ay ka sameysay Etoobiya, kaasi oo wadamadaasi ay si cad uga soo horjeedaan, ayadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu yahay siyaasiga keliya ee hogaamiya wadamada Afrika ee kulankaasi inuu ka qayb galay iyo in kale si weyn loo hadalhayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lama oga inuu aqbalay amba inuu aqbali doono ka qaybgalka biyomareenka webiga Niil ay ka sameysay Etoobiya, balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wararka qaar waxa ay sheegayaan inuu noqon doono dhexdhexaad aan tegin halkaasi, walow haddii halkaasi uu tago la aaminsan yahay inuu dhumi doono saaxiibkiisa weyn ee madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Al Siisi oo si weyn uga soo horjeestay amba Masar iyo Etoobiya ay ku loolamayaan webiga biyaha Niil. Si kastaba haatee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la filayaa inuu dalka dib ugu soo laabto kadib markii uu ka qayb galo shirka cimilada Afrika oo ka dhacaya waddanka Etoobiya. Madax sare oo qaaradda Africa weliba geeska hogaamisa uu kamid yahay madaxweynaha waddanka Kenya William Samoei Ruto ayaa halkaasi gaaray. Shirku sanadkan uu noqon doonaa mid aan saas usii dheeraan, keliya looga hadli doono arrimaha abaaraha, colaadaha iyo sidoo kale waxyaabo kale oo xilligaani shirka uu lagu soo qaadan doono. Wafuudda sare ee ka qaybgelaysa ayaan waxay u badan yihiin madaxweyneyaal hogaamiya wadamada Geeska Afrika. Waata daawadayaal, markaana Maraykanka waxaa la sheegay in sanadkan 2025-ka duqeymihii ugu badnaa abid uu ka fuliyey Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Bari. Maraykanka ayaa la sheegay in ugu yaraanta 100 duqeymo ah uu ka geystay gobolka Bari, gaar ahaan buuraha Calmiskaad ee maamulka Puntland ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay in Maraykanku xilligan 2025-ka la marayo inuu ahaa wadankii ugu badnaa ay ka qayb qaata duqeymaha buuraha Calmiskaad looga saarayo kooxda Daacish. Warbixin dheer uu qoray TV-ga RT ee laga leeyahay waddanka Ruushka ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka sidoo kale maraakiibtiisa dagaalku ay qeyb weyn ay ka qaateen duqeymihii ka dhacay gobolka Bari, ayagoo la sheegay inay tuureen gantaalo waaweyn, kuwaasi oo lala beegsaday xarumo iyo fadhiisiimo kooxda Daacish ay ku lahayd buuraha Calmiskaad ee maamulka Puntland. Maraykanka 2025-ka wuxuu fuliyey duqeymihiisii ugu badnaa uu ka fuliyo waddan ka mid ah wadamada caalamka sida la sheegay. Soomaaliya ayuu sanadkani diiradda saaray Maraykanku, asigoo 100 duqeymo ah ugu yaraanta ka fuliyey buuraha Calmiskaad ee maamulka Puntland.
Arrintan ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli Maraykanku muddooyinkii lasoo dhaafay oo duqeymo waaweyn oo ka geysanayay Buraa Calmiskaad ee maamulka Puntland uu kula dagaalamayo kooxda Daacish, oo hadda intiisa badan amba inta badan gobolada waa Buraa Calmiskaad laga saaray, ayadoo weli Puntland ay dagaalka ay sii wado. Gebi ahaana kooxda Daacish halkaasi aan laga saarin, balse 70% ayaa la sheegay in Puntland oo dowladda federaalka Soomaaliya gacan keenaysa oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ah in ay guul weyn ay ka gaartay dagaalka ay la gashay kooxda Daacish oo muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn ugu soo badatay Buraa Calmiskaad ee gobolka Bari ee maamulka Puntland. Waa tahay. Markaana daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu magacaabay guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, ayadoo loo magacaabay Doctor Maxamed Maxamuud Maxamed PhD, kaasi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dikreeto madaxweyne oo ku soo saaray magacaabistiisa. Xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baahiyey in Doctor Maxamed Maxamuud Maxamed PhD madaxweynuhu uu ku doortay aqoontiisa qotada dheer iyo sidoo kale inuu ahaa nin waayo badan dalka usoo joogay, waxbarashada Soomaaliyana muddo dheer kusoo jiray. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa waxay tahay jaamacadda ugu weyn oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay leedahay, amba halka jaamacad ee ka nool jaamacadihii dowladda Soomaaliya ay sameysay wakhtigii dowladdii militariga, ayadoo ay jiraan jaamacado kale oo ay kamid tahay jaamacadda Lafoole oo dowladdu ay leedahay, balse hadda ay ka nooshahay Jaamacadda Ummadda. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa waxay tahay jaamacad dhaqaalaheeda ay bixiso dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena hoos tagta wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ah. Guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaana waxaa magacaabay madaxweynaha, iyadoo madaxweynuhu uu dikreeto madaxweyne kusoo saaro magacaabista guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa waxa ay tahay jaamacad soo jirtay wax ka badan 40 sano, isla markaana wadanka inta ay ka jirtay kumanaan kun oo arday Soomaaliyeed ah ay ka qalin jibiyeen, oo qaarkood ay ku jiraan madax hadda wadanka maamusho iyo kuwo horey usoo maamulay. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo burbur xoogan uu ku yimid markii dowladdii militarigeed ee Soomaaliya ee burburtay ayaa dowladihii kala dambeeyey ee dalka waxa ay isku dayeen inay soo nooleeyaan, ayadoo macalimiin la geeyey, sidoo kalena Jaamacadda Ummadda wakhti badan la geliyey. Balse Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa xilligaani waxay tahay jaamacadda ay ka baxaan ardayda ugu badan ee qalin jibisa sanad dugsiyeed walba amba sanad walba markii ardaydu ay jaamacadaha ka qalin jibinayaan. Si kastaba ahaatee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Doctor Maxamed Maxamuud Maxamed PhD u magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waa tahay daawadayaal, markaana madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in dabyaaqada bishan Sebtembar marka uu tegayo Kuuriyada Koonfureed ou la kulmi doono madaxweyneyaasha wadanka Shiinaha iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi. Donald Trump ayaa waxaa la sheegay inuu xilligaani waqti badan uu gelinayo inta uu joogo, inta uu booqasho ku joogo wadanka Kuuriyada Koonfureed, inuu la kulmi doono madaxweyne Kim Jong Un iyo madaxweyne Xi Jinping, balse arrintan ayaan la ogeyn inay suurtageli kartay in kale. Sidoo kale waxaan la hubin kulankaasi halka uu ka dhacayo, maadaama madaxweynaha wadanka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un dad badan ay aaminsan inuusan tegi doonin wadanka Kuuriyada Koonfureed, maadaama khilaaf weyn uu kala dhexeeyo iyo sidoo kale dagaalo sokoy oo sijireen ah, maadaama Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed ay kala go-een. Sidoo kale waxaa xilligan saaxiib dhow ah madaxweynaha wadanka Shiinaha Xi Jinping iyo madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Dhowaan waxaa la arkayay muuqaal dhif iyo naadir ah oo horey aan loo arag inay hal mar ay kasoo wada muuqdeen madaxweyneyaasha Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi, kaasi oo ahaa muuqaal cajibiyey, sidoo kalena soo jiitay indhaha caalamka, balse la aaminsanaa in Maraykanku si weyn ugu xanaaqay, ayadoo la xasuustay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump markii saddexdan madaxweyne ay soo muuqdeen inuu si caral uga hadlay, islamarkaana uu sheegay inuu ogyahay waxa ay ka shaqaynayaan oo ah dabandaabyada Maraykanka, balse uu sheegay in gebi ahaantoodaba uu cunuqabateyn kusoo rogi doono. Donald Trump ayaa siyaasadiisa dadku waxay ku sheegay inay tahay mid iskatuurnimo ah, sidoo kalena aan la gamban wararka mararka qaar diblomaasiyadda naqan kara ee madaxda aan loogu talagelin inay ku hadlaan, weliba si public ah. Sidoo kale Donald Trump wuxuu mar walba wadamada Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka uu kusoo rogaa cunaqabateyno lagu soo rogayo waxyaabaha badeecadaha ah ee wadamadaasi ay u dhoofiyaan Maraykanka. Si kastaba ahaatee, kulanka madaxweyne Donald Trump uu sheegay inuu la yeelan doono madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale madaxweynaha Shiinaha ayaa wuxuu yahay mid indhaha caalamka lagu hayo, balse suurtagelnimadiisa aan la hubin, maadaama weli aan la shaacin inay kulmi doonaan in kale iyo sidoo kaleeto halka ay ku kulmi karaan. Waxaa la xasuustaa in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo sidoo kale madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ay bishii aan soo dhaafnay Agosto ay ku kulmeen gobolka Alaska ee wadanka Mareykanka. Waxaa la xasuustaa sidoo kale in madaxweynaha Mareykanka iyo madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi ay laba mar ay is arkeen, halka madaxweynaha Shiinaha iyo sidoo kale madaxweynaha Mareykanku aysan is arkinba, amba aysan labada wadan madaxweynayaashoodu aysan sameynin booqasho ay ku kala tegayaan labada wadan tan iyo markii uu dib usoo laabtay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen Heritage TV waana intaa. Ku mahadsantiin daawashada ila jaanqaadka warkeena.